Kulan wacaana wanaagsan saaxiibada hawada nagala jaan qaada. Qodobada wararka subaxa u waaweyn haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo. Ururada bulshada rayidka oo baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay codkooda ku samata bixiyaan hogaamiye dalkan ugu adeegi doona si hufnaan leh. Murashaxiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo maanta baarlamaanka Soomaaliya ka horjeedin doona khudbado kuwaasay kusoo bandhigayaan barnaamij siyaasiyadoodkooda. Ciidamada kamaandooska Danab oo fuliya howlgal lagu dilayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaaba. Wararka dibadda nidhaynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku gacan saydhay dalab uga yimid Taiwan. Mar kale kulan wacan saaxiibada hawada nagala jaan qaado meel kastoo ka joogtaan dunida. Ku bilaabe ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan casho ah la qaatay 16-kii xildhibaan ee golaha shacabka, kuwaas oo dhowaan laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada ugu hambaliyey mas-uuliyadda qaran ee kuna booriyey inay dalkooda ugu adeegaan si hufnaan leh, iyagoo deegaanadii laga soo doortay ay u matalaan si hufan. Dhankooda 16-ka xildhibaan ee laga doortay Ceel Waaq ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha doorkii shariifka uu ka qaatay inay soo baxaan iyo guud ahaanba qabashada doorashooyinka labada aqal, oo ay sheegeen ra-iisul wasaaruhu si fiican uga soo dhalaalay. Xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa jirtay in Villa Soomaaliya si weyn u diiday, islamarkaasina ay durtay xildhibaanadaasi oo ay ka garab doortay xildhibaano cusub, kuwaas oo iyaguna lagu doortay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Khilaaf farleh oo ka taagnaa gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu baabiiyey khilaafkaasi, isagoo meesha ka saaray xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey, taas oo dhabarjab weyn ku noqotay Villa Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay codkooda siiyaan, islamarkaasina ku samata bixiyaan hogaamiye dalkan si hufnaan lagu adeega.
Ururada bulshada rayidka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada 15-ka bishan Meey ka dhaceysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cismaan Muxidiin Shaatax oo wareysi gaara siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bay u baahan yihiin madaxweyne samata bixin kara shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay waxaa in loo baahan yahay madaxweyne isbeddel u keeni kara shacabka oo raashinka quutul duruuriga ah, shidaalka iyo arrimo kaloo kala duwan oo aada u fara badan ee dadka shacabka ah qaali ay ku noqdeen. Gudoomiye Shaatax ayaa carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in waddanka madaxweyne uu ka noqdo madaxweyne isu keeni kara shacabka kana gudbin kara khilaafka hadda haysto.
Aada umahadsantihiin. Runtii doorashada marxalad badan oo adag aada u adag ee soo martay, balse Ilaahay mahadii hadda waxay joogtaa gabagabo, inkastoo mar kastaba loo baahan doono in sidii loogu kaban lahaa marxaladihii adkaa lasoo maray iyo khilaafyadii badnaa ee ka dhashay doorashooyinka ee runtii qaarkood ay sabab u noqon lahaayeen in dowladnimadii burburto ama dhaawacdayba kalsoonidii shacabka. Marka hadda waa Ilaah mahadii in doorashadii gabagaba ay marayso, inkastoo weli aan isleenahay sidii loo baahnaa maaha, maxaa yeelay 39 musharax in hadda hal kursi madaxweyne ku tartanto runtii macnooyin badan oo kala duwanay sameynaysaa. Dalka Soomaaliya meelo badan ayaa culeysyada ay ka jiraan, sida hadda aad sheegtay, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda. Runtiina waxaan isleeyahay caqabadaha gudaha naga haysto ayaa u muhiimsan in marka hore wax laga qabto, ciddii wax ka qaban kartana ee tahay cidda ku habboon maanta inay xilka noo qabato. Caqabadaha dibadda waxaa furo u ah caqabadaha gudaha. Marka aniga waxaan isleeyahay ra'yigeyga, maanta dalka wuxuu u baahan yahay in afka Kabi kara ama khilaafyadii siyaasadeed ee dhacay, dhaawacyadii badnaa ee dadka kala gaaray, kala qaybsanaantii dadkii ku dhacday, arrimahaas oo dhan in qof isku soo leexin karo, kalsoonidii dadkii abuuri kara, runtiina qaadan kara irtijaah ku aadan in dalku u baahan yahay heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay in khilaafaadkan.
Hadalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa kusoo beegmay iyadoo hadda dalka Soomaaliya uu ka dhacayo doorashada. Hadalka guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax ayaa kusoo beegmaya iyadoo 15-kan bisha Meey Axadda soo aadan dalka Soomaaliya ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimada, baarlamaanka Soomaaliyana ay dooran doonaan madaxweynaha 4ta sano ee soo aadan hogaamin doona dalka. Ilaa iyo 39 musharax ayaa isu diiwaangeliyey inay qabtaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalka si ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay qaban karaan.
Murashaxiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore oo dalka hoggaanka hore ugu soo qabtay ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ka horjeedin doona khudbad ay kusoo bandhigayaan barnaamij siyaasadeedkooda ay doonayaan inay mar kale ku hogaashaan dalka. Xildhibaanada labada aqal ayaa shalay aada u yaraa hoolka teendhada Afisyooni ku yimiday, maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad oo xidhiidha waxay kulan ku yeelan doonaan xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhageysan doona 19-ka murashaxa xilka madaxweynaha, kuwaasoo ugu dambeeya maanta. Xildhibaanada labada aqal oo shalay aada u yaraa, howlkana uu ahaa mid faaruq ah, ayaa waxa ay dhageysteen 20 murashax, waxaana maanta lasoo gebagabayn doonaa dhageysiga khudbadaha 39 murashax u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa aada loo adkeeyey amniga teendhada Afisyoone iyo wadooyinka gala iyo kuwaasi kasoo baxa, iyadoo ay shalay jirtay in qarax ismiidaamina uu ka dhacay barta kantarool ee laga galo garoonka Aadan Cadde ee isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. 15-kii bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota ayaa la filayaa in teendhada Afisyoone ka qabsoonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ugu mallan yihiin. Markana ciidanka kamaandooska Danab oo fuliyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay inay howlgalka ku burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada kale ah Qudus, Abaaqa, Dharkeen iyo Urur, islamarkaana dadka ay ku dhibaantay jireen. Sidoo kale howlgalka intuu socday waxaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, laba kalena waa lagu dhaawacay, siduu idaacadda ciidamada qalabka sida uu xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, taliya Carab Dheeg Axmed. Dhinaca kale kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey warta Madaxmaroodi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa markii halkaasi gaareen waxa ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka warta Madaxmaroodi oo mararka qaarkood ay Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka halkaasi xoolahooda ka waraabsanaya. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa inta badan sameeya howlgallo gaar ah, waxaana mararka qaarkood ay weerar kala kulmaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Aan sii soconne shirka wadatashiga bulshada rayidka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Guddiga hufnaanta iyo ilaalinta habraaca doorashooyinka ee bulshada rayidka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan ku saabsanaa tala soo jeedinta dadweynaha ee ku aadan arrimaha loo baahan yahay inay dowladda cusub ee dhowaan dhammaystirmi doonta ay hagaajiso xooggana saarto si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Inta uu socday kulanka, dadweynaha ee waxa ay soo bandhigeen talooyin wax ku ool ah, taasi oo ku aadan arrimaha federaalka dalka, garsoorka iyo maxkamadaha, dhammaystirka dastuurka, amniga dalka iyo dowlad wanaagga.
Waa in la dhisaa golaha adeeg garsoorka. Golaha adeeg garsoorka waa saddexda gole ee hay-addu ee dowladdu ay ka kooban tahay, sida fulinta iyo sharci dejinta iyo golaha adeeg garsoorka, golaha saddexaad waaye.
Marka weli ma dhisna sida dastuurkan 2012-kii loo ansixiyey golaha adeeg garsoorka oo la isku waafaqsan yahay oo saxa oo dastuurka waafaqsan oo sharciga lama dhisin. Waxaan soo jeedinay dadka garsoorka ka mid noqonayo oo garsoorayaal noqonayo waa inay noqdaan dad tayo leh, sharciga bartay, daacad ah, siyaasiyiin aan ahayn. Sidoo kaleeto processka lagu soo xulaayana inuu noqdo process cadaalad ah oo ayagana hadhowto keeni karo inay madax bannaanaadaan.
In ay yar tahay ama fahamka laga haystaa uu yar yahay federalism principleska Soomaalidu ay ka haysato. Soomaalidaas marka waxaa ka mid ah dadka laftirkooda, dadka hogaamiya oo dowlad goboleedyadu ka mid yihiin, annagoon madaxweynayaasha ka wadinay ula jeedna service delivery systemka waxa dadka ka shaqeynaya oo dhan, ama wasiirra dowlad goboleed ha noqdeen ama kuwa federaalka ha noqdeen, in ama shacbiga ha noqdeen federaalka ama federalismka aqoonta ama fahamka loo leeyahay inuu gaaban yahay. Sidaasoo kale inuu jiro hab in federaalkii laftirkiisa caqabadaha ay ka mid tahay in la qabiileeyey ama identity lagu beesgareeyey, ayadana caqabadaha jiray ka mid tahay.
Waxaan talo ku soo jeedinay horta marka u horeysaa, anigu haddaan ka hadlayno dhammaan waxaa asal u ah oo ugu muhiimsan in la suubiyo iscafin iyo isqancin dadka Soomaaliyeed. Arrinta ugu muhiimsan amniga, maamul daadejinta, wax walba dadka la isugu geeya baarlamaanka oo hadda xildhibaanada ah waa dad dhammaan colis u ah, dad badan ba colis u ah. In la suubiyo iscafin ee dadkana lagu qanciyo in walaalo yihiin, wixii horu dhacna ay ka walaalto laga heshiiyo. In laga heshiiyo amniga qaranka. Waxaa jiray shirka Baydhabo u malaynaya heshiis hore oo Somali Architect oo security sector ka ahaa, waa lagu heshiiyey, waana shaqayn waayey. Heshiiskaas in dib loogu noqdo, la saxo wixii ka dhaman, wixii dheeri lagu daro, oo markaas amni qaran oo ilaa kor ilaa hoos ah la ansixiyo.
Waxaa kaloo ka mid ah in dadka tababar la siiyo ruuxooda, iyadoo loo marayo macadka tababarka shaqaalaha rayidka, ka qaybgelinta bulshada go'aamada dadweyne la qaadanayo, haday tahay heer federaal iyo heer state, heer degmo. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah governance-ga loo baahan yahay dadweynaha in laga qaybgeliyo shuruuc samaynta, oo haddii baarlamaanku sameynayo shuruuc waa in la dhegeystaa, outreach dadka loo tagaa, la dhegeystaa ra'yigooda.
Gabagabadii kulanka, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Mudane Cismaan Muxiidiin Shaatax ayaa talooyin iyo baaqiyo ka soo baxay kulanka waxa uu akhriyay warbaahinta.
Xubnaha bulshada rayidka waxay kaloo ka doodeen baahida loo qabo dhammaystirka iyo xoojinta dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, waxayna isku raaceen qodobada hoos ku qoran inay diiradda saarto dowladda cusub ee dhala doonto. Kow, in la dhammaystiro dastuurka dalka hay'adaha iyo hay'adaha dastuuriga oo runtii muddo dheer soo jiitamayay, dowladihii la soo dhaafana aysan suurtagal naqan inay dhammaystiraan. Labo, xoojinta nidaamka cadaaladda, qaas ahaan dhismaha golaha adeega garsoorka iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga. Saddex, hirgelinta dhismaha dowladaha hoose ee heer degmo, kuwa oo ka dhiman dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Mar haddii ay dhisan tahay dowladdii federaalka, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, waxaa meesha ka maqan oo dhamaystir u baahan dowladaha hoose ee heer degmo, kuwa oo ah aasaaskii dowladnimada Soomaaliya. Afar, dib heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo runtii looga soo kabanayo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo xanuunadii badnaa ay sababeen dagaaladii dalka ka dhacay iyo khilaafyadii siyaasadeed ee dalka ka soo taagnaa. Ugu dambeyn, in la adkeeyo arrimaha amniga ee adkeyso dowladda cusub dhala doonto, wax badanna ay ka qabato waxyaabaha keeni karo in amniga uu la xoojiyo, dalkuna ay ku shaqey, dalkana ay la helo nabad waarto oo dadku ay ku waantoobaan, ku waaraan.